Calaykum saaxiibada qiimaha badan ee jecel lahayow, maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo film saynis khiyaali ah oo la magac baxay Hulk qaybtiisa koowaad. Wixii codsi iyo ra'yi, dalab iyo fikirba intaba waxaa noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee commentiga, anagoo kasoo jawaabayna sida ugu macquulsan. Daawasho wacan, iskana taxadara.
Bilowga filimka waxaynu aragnaa saynisyahan waxa uuna soo saaray shay gaar ah isagoo isku daraya DNA-da xayawaanaadka qaarkood iyo xamaaratada. Dowladda Mareykanka sidoo kale waxay ku siisaa dhaqaale. Marka uu ku fashilmay tijaabadana, dowladda waxa ay ka jartay dhaqaalihii ay ku siin jirtay. Saynisyahanku wuxuu dib u bilaabay si iskiis ah inuu mar kale tijaabada u sameeyo. Ugu dambeyntiina waa uu ku guuleystay tijaabada, wuxuuna sameeyey daawada. Cudur kasta ama sun kasta wax saameyn ah kuma yeelan doonto, wuxuuna daawada ku tijaabiyey nafsadiisa. Inta lagu guda jiro waqtiga, waxa uu dhashay saynisyahanku wiil, wuxuuna u bixiyey Bruce Lee. Saynisyahanku wuxuu ogaaday in wiilkiisa uu sidoo kale saameeyey daawadii uu isku tijaabiyey, wuxuuna bilaabay samaynta xalka iyo sida looga saarayo saameynta. Dhanka kale, waxaynu aragnaa in mar kasta uu Bruce Lee u dhaawacmo ama waxyeelo soo gaarto, uu bilaabo inuu dhoolo caddeeyo. Tanina waxay la macno tahay inuusan dareemeynin dhaawaca iyo xanuunka. Saynisyahankuna sidoo kale waxaa laga soo ceeriyey shaqada. Markaan waxaynu aragnaa in sannado badan ay kasoo wareegatay. Hadda Bruce Lee wuxuu la nool yahay qoys kale, waxaana loo sheegay in waalidkii ay dhinteen. Hadda Bruce Lee sidoo kale wuxuu noqday saynisyahan, waxaana jirta gabar ay saaxiibo yihiin laguna magacaabo Rose. Aad ayuuna isu jecel yihiin, waxayna baaris ku sameynayaan sida uu nabarku si degdeg ah ugu bogsoon karo. Dabadeed askari ayaa u yimid, wuxuuna u sheegay in ay la shaqeeyaan asaga, laakiin waa ay ka diideen. Dabadeed sarkaalkii ciidanka ah ayaa kasoo dhaqaaqay halkaas isagoo digniin u jeedinaya. Kadib Rose waxay aragtay nin aan la aqoonin oo jooga xafiiska hortiisa. Isla markiina wuxuu aaday xafiiska Bruce Lee, timihiisa ayuuna kasoo qaatay. Run ahaantii wuxuu ahaa aabbaha Bruce Lee, welina waa uu noolaa. Wuxuuna soo qaatay timaha Bruce Lee si uu uga helo DNA-diisa. Bruce Lee iyo Rose waxay ka shaqeynayaan mashiinka. Bruce Lee wuxuu isku dayayaa inuu xakameeyo, laakiin falaaraha mashiinka ayaa isaga ku dhacay. Muuqaalkani soo socda waxaynu aragnaa in Bruce Lee uu soo galay dareen cajiib ah, sababtoo ah falaarihii markii ay ku dhaceen waa uu miir daboolmay. Markaasna waxaa loo soo qaaday dhankii isbitaalka. Hadda Rose ayaa iyaduna agtiisa fadhisa Bruce Lee, waxaana u sheegtay in falaaraha gaaray ay khatar ku yihiin noloshiisa, ayna ka cabsi qabto in ay weyso. Laakiin Bruce Lee ayaa u sheegay Rose inuu dareemayo tamar aad u badan, meelna aynan xanuunaynin. Isla markii waa ay la yaabtay hadalkiisa, laakiin sidoo kale waa ay ku farxday caafimaadkiisa, waayo aad ayay u jecleed. Habeenkii Bruce Lee waxa u yimid aabihii, wuxuuna u sheegay inuu aabihiisu yahay, laakiin Bruce Lee waa uu ka diiday, waayo wuxuu u sheegay inuu aabihii waqti hore uu geeriyooday. Odayguna wuxuu u sheegay Bruce Lee in ciidamadu ay been u sheegeen. Sidoo kale saaxiibtiis Rose waa inanta uu dhalay jananka ciidamada, waana mid ka joojiyey cilmi baaristeeda. Waxa aad raadinayso waxa ay ku jiraan gudahaaga, umana baahnid meel kale inaad ka hesho, weliba uma baahnid qof ku caawiya. Bruce Lee waxa uu weydiiyey aabihii sida uu ku rumaysan karo waxa uu sheegayo. Waxaad timid sannado badan kadib, waxaana jeclahay Rose sannado badan intaad iga maqneed. Habeenkii ayaa dhammaaday. Bruce Lee waxa uu yimid sheebaarka, wuxuuna xasuusnaa oraahdii uu yidhi saynisyahanku. Waxaan ula jeedaa aabihiisa dhabta ahee. Wuxuu noqday mid aad u careysan, islamarkaana isbeddelo qaar ayaa ku dhacay jirkiisa. Jirkiisu wuxuu noqday mid weyn oo cagaar ah, wuxuu isu rogay Hulk cagaaran oo weyn. Aabihii sidoo kale halkaa ayuu joogay, waanu isqarinayay. Kadibna waxa u yimid Bruce Lee, macnaha Hulk wuxuu xasuustay carruurnimadiisa, laakiin Bruce Lee waa uu ka tegay halkaas isagoo wax walba jebiyey. Maalinkii xigtay Rose ayaa u timid si ay ula kulanto, waxayna wax ka weydiisay waxyaabaha cajiibka ah ee ka dhacay sheebaarka, waxayna weydiisay shalay inuu yimid sheebaarka, laakiin Bruce Lee waxba ma xasuusto, waxa uuna u sheegay inuusan imaanin shaybaarka. In cabaara markay wada hadleen Bruce Lee, Rose wuxuu u sheegay shalay inuu ku riyooday riyo cajiib ah, wuxuuna ku yidhi waxaa kaloo u yimid nin sheeganaya inuu yahay aabahay. Kadib jananka ciidamada oo ah Rose aabaheed ayaa halkaa yimid. Inintiisa ayuu u diray gaariga si uu ugula hadlo Bruce Lee arrimo muhiim ah. Run ahaantii jananka ciidamadaahi waxa uu og yahay inuu yahay wiilka saynisyahanka, wuxuuna maanka ku hayaa in uu dhammaystirayo shaqada uu aabihii ka tegay. Waxa uuna soo galay gudaha, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo Bruce Lee. Dhanka kale, Rose waxay u tagtay Bruce Lee aabihiis, waxayna wax ka weydiisay arrimaha uu doonayo aabaheed inuu kala hadlo Bruce Lee. Dabadeed Bruce Lee aabihiis wuxuu ku yidhi Rose, ma garanaysid Bruce Lee? Run ahaantii waxa uu ka duwan yahay dadka. Ciidamadu hadday ogaadaanna waa ay qaban doonaan, waxayna ku xabisi doonaan meel. Dunidani sidoo kale lama ogola qofka leh Waxyaabaha khaaska ah. Dhinaca kale, jananka ciidamada ayaa la hadlaya Bruce Lee, wuxuuna weydiiyey inuu u sheego halka uu aabihii joogo. Bruce Lee wuxuu u sheegay inuu ogyahay oo keliya inuu aabihii uu dhintay, mana garanayo asaga. Isla markaa waa uu cadhooday jananka ciidamada, wuxuuna u sheegay inuu aabihii uu xabsiga u dhigay, sidoo kalena uu u sheegay haddii uu ogaado xaqiiqada in uu xiri doono asaga, haddii uunan la wadaagin xogta saxda ah sidoo kale uu baabi'in doono asiga. Kadib Bruce Lee dhinac bara markuu aamusnaa wuxuu ku yidhi waxba ma xasuusto. Markaas ayuu janankii sheegay inuunan awoodin inuu sheebaarka furto, sababtoo wuxuu u sheegay inay maskaxdiisa carruur ee tahay. Wuxuuna ugu digay sidoo kale inuu ka fogaado gabadhiisa, islamarkaana waa uu kasoo tagay meesha. Bruce Lee isla markii wuxuu bilaabay inuu la xiriiray aabihii, wuxuuna weydiiyey aabihiis waxa uu ku sameeyey iyo sababta uu cudurkani ugu duray. Islamarkaana aabihii ayaa u sheegay kani inuusan ahayn cudur, uu yahay awood qaas ah. Aabihii ayaana yidhi isticmaal, laakiin Bruce Lee waa uu ka diiday. Dabadeed aabihii ayaa ku yidhi hadda kadib Rose iyo adiga ma wada socon doontaan, sababtoo waxa aad ka samaysan tahay DNA gaar ah. Wuxuuna u soo diray makhluuqaadyo oo asaga uu gacantiisa uu ku sameeyey. Bruce Lee isla markii waxa uu jiray wicitaanka, wuxuuna u dhaqaaqay dhankii guriga Rose, laakiin kadib waxaa u soo galay sarkaal ciidan ah. Bruce-na waa uu xanaaqsan yahay. Mar labaad ayuuna isu bedelay Hulk, wuxuuna noqday Hulk weyn, wuxuuna ugu dambeyntii yimid guriga Rose, wuxuuna bilaabay inay is arkaan. Bruce Lee-na wuxa uu fariistay baabuurka Rose. Dabadeed eeyihii makhluuqaadka ah ayaa halkaas imaaday, waxaana sameeyey Bruce Lee aabihiis isagoo adeegsanaya DNA-da Bruce Lee. Ugu dambeyntii Bruce Lee waa uu dilay eeyihii. Kadib Bruce Lee waxa uu sheegay Rose wax kasta oo aabihiis dhab ahaantii doonayo, jirkiisana in uu ku jiro daawo qarsoon ayuu u sheegay Rose. Wuxuuna ku yidhi mar kasta oo aan xanaaqo waxaan isu beddelaa Hulk. Rose waxay bilowday inay dhiirigeliso niyadda una dhisto Bruce Lee. Maalintii xigtay Rose waxay wacday aabeed, waxa ayna doonaysaa inuu caawiyo Bruce Lee, sababtoo ah iyadu ma oga inuu yahay cadowga Bruce Lee. Markuu aabeed ogaaday inay isla jiraan Bruce Lee iyo gabadhiisa, wuxuu u soo diray ciidamo, halkan ayayna soo gaareen. Isla markaana waxa ay suuxiyeen Bruce Lee. Hadda ciidamadii ayaa kaxaystay, isla markaana waxa ay geeyeen macadka weyn ee cilmi baarista uu lahaa Rose aabaheed. Rose aabaheed wuxuu u sheegay inuu Bruce Lee dhawaan uu hagaagi doono, laakiin iyada ma oga inuu aabaheed uu naxariis daran yahay. Isla markaana wuxuu keenay Bruce Lee qol 1000 fiit oo dhulka hoose ah, wuxuuna qorsheynayay inuu halkaa ku hayo. Marka ay Rose ee ogaatay arrintoo dhan, waxay weydiisay aabaheed sababta uu u neceb yahay sidaan uu la dhaqmayo Bruce Lee, balse aabaheed ayaa u sheegay inuusan nacbanin, balse uu khatar ku yahay aadanaha, waana saynisyahan waalan sida aabihiis oo kale. Dabadeed Rose waxay aabaheed ka codsatay inay la kulanto, isla markaana aabbaha wuu oggolaaday. Kadib maalintii oo dhan ayay la soo joogtay Rose. Aabaheed ayaa u sheegay inay dib dambe ula kulmi doonin, sababtoo ah waa la kaxayn doonaa, dadka qaar ayaana wadan doona. Dhinaca kale, Bruce Lee aabihii wuxuu u yimid inuu ogaado Bruce Lee in la qabtay, wuxuuna doonayaa in wiilkiisa cilmi baaris lagu sameynin. Wuxuuna soo aaday mashiinkii falaaraha. Falaarihii ayuuna laftii isu dhigay si uu u noqdo mid awood gaar ah leh sida wiilkiisa oo kale. Shaqadii ayaa dhammaatay, wuxuuna awood u leeyahay inuu badbaadiyo wiilkiisa. Bruce Lee aabihii wuxuu soo aaday Rose, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu la kulmo wiilkiisa. Dabadeed Rose waxay u sheegtay inuu soo daahay, wiilkiisana wuxuu hadda ku dhow yahay in ay qaataan kooxaha shisheeyaha ah. Bruce Lee aabihii wuxuu ku yidhi Rose, waxaanuu dhammi aabbaha ayaa mas'uul ka ah, isku day marka inaad joojiso. Balse Rose ayaa u sheegtay inaysan awood u lahayn inay joojiso, waxayna qaladkoo idil dusha ka saartay asiga. Rose aabaheedna wuxuu sameeyey waxyaabo badan uu ku joojinayo qaladaadka DNA-da. Saynisyahanku wuxuu bilaabay Rose inuu u sheego waxyaalihii qaladaadka ahaa uu sameeyey aabaheed, mashruucan in isagu inuu joojiyey, balse wuxuu meesha ka qirtay qaladkiisa. Balse markuu ogaaday wiilkiisa inuu khatar ku yahay adduunka, wuxuu u yimid hadda inuu dilo, balse xaaskiisa ayaa kasoo dhex gashay. Mindidii uu waday wiilkiisana wuxuu ku muday xaaskiisa. Ugu dambeynna xaaskiisa halkaas ayay ku dhimatay. Waxaynu aragnaa inay dulminayaan Bruce Lee, waxayna ku daareen koronto si ay ugu careysiiyaan oo u noqdo Hulk, waayo waxa ay doonayaan dhuuxiisa iyo DNA-da inay wax badan ay ka sameeyaan. Waxayna maanka ku hayaan inay faa'iido badan ka heli doonaan. Laakiin Bruce Lee waa uu xanaaqi waayey, wuuna isu bedeli waayey Hulk. Wax kasta ayayna isku dayeen si uu u noqdo Hulk si ay u isticmaalaan, waxayna bilaabeen in ay jir diraan ilaa uu ka suuxo. Dabadeed waxaa la geeyey hanta biyaha. Halkaa wuxuu ku arkay riyooyin in markuu u yaraa sida uu aabihii u doonayay inuu u dilo, isagoo u haysta inuu yahay bahal. Sidaa awgeed hooyadii waxa ay ku dhimatay shilka. Bruce Lee markuu soo xasuustay intaas aad ayuu u xanaaqay. Sidaa awgeed ugu dambeyn wuxuu isu bedelay Hulk, halkaana wuu ka soo baxsaday, wuxuuna soo jabsaday miyaaradii uu ku jiray. Ciidamadu ayaa isku dayaysa inay suuxiso asaga, balse waxay sidoo kale rasaas ku fureen Hulk, laakiin wax saameyna kuma yeelin, sababtoo ah hadda wuxuu yahay Hulk, awood badan ayuuna leeyahay. Wuxuuna noqday mid awood badan, wuxuuna ka soo baxay dhismaha. Diyaaradda helikabtar ayaa sidoo kale soo daba socota, wuxuuna ku booday helikabtartii, laakiin helikabtarka waxay ku socotay joog dhexe. Hulkana wuxuu lumiyey dheelitirnaanteeda, waxaana ku dhacday ugu dambeyn biyihii. Ciidamadii ayaana bilaabay inay rasaaseeyaan, laakiin Hulk ayaa kasoo baxay biyaha isagoo soo galay magaalada. Rose ayaa sidoo kale halkaa timid, waxaana soo diray aabaheed oo janarka ciidamada ahaa. Markuu Bruce Lee arkay Rose, wuxuu isku soo bedelay si bini'aadan caadi ah, waayo aad ayuu u jeclaa Rose, wuuna isdejiyey, waayo mana oga Rose inay lagu dabaayo isaga. Generaalkiina fursad ayuu halkaa ka helay. Ciidamadii ayaa mar kale qabatay Bruce Lee. Rose markay ogaatay aabaheed inuu qiyaamayo, beenna u sheegay, aad ay u carooday, waxayna bilowday inay nacab u qaaddo aabaheed. Hadda Bruce Lee aabihii ayaa halkaa yimid, wuxa uuna u sheegay ciidamada inuu rabo inuu la kulmo wiilkiis markiisii ugu dambeysay. Taa beddelkeeduna waa ay ka ogolaadeen, balse saynisyahanku waxa uu qorsheynayaa khiyaano, sababtoo ah hadda wuxuu sidoo kale leeyahay awood qarsoon, wuxuuna rabaa inuu iyaga la dagaalamo wiilkiisa. Hadda saynisyahanku wuxuu la kulmay Bruce Lee, wuxuuna bilaabay inuu waxyaalo xunxun yiraahdo si ugu careysiiyo wiilkiisa una noqdo Hulk, laakiin Bruce Lee waa uu daciifay. Hadda Bruce Lee aabihiis isla markii wuxuu bilaabay in uu nuugo tamarta korontada si uu ugu shoogsiyo uguna naxiyo Bruce Lee. Sidaa awgeed Bruce Lee ugu dambeyn wuxuu isu bedelay Hulk, wuxuuna bilaabay inuu dagaalamo. Bruce Lee aabihiis wuxuu u dagaalamayaa si uu tamartiisa u nuugo. Wuxuu doonayaa hadda inuu aabihiis siiyo tamartiisa oo dhan, balse aabihiis awood uma lahan inuu xakameeyo tamartaasi. Wuxuuna u sheegay Hulk keliya inuu isaga maamuli karo. Hadda waxaynu aragnaa in ciidamadu bam ay kusoo tuureen ayaga, sidaa awgeed labaduba waa ay dhinteen. Hadda hal sano ayaa kasoo wareegatay. Rose waxaa soo wacay aabaheed, wuxuuna wax ka weydiiyey wax ku saabsan arrimaha Bruce Lee, hadday wax ka ogaato si ay ula soo xiriiriso. Wuxuuna u sheegay qof walbow inuu aaminsan yahay inuu dhintay Hulk, balse weli isagu wuxuu aaminsan yahay inuu nool yahay. Rose waxay u sheegtay inaynan rabin inay wax u sheegto, mana rabto inay dib u xasuusato xasuusihii hore, waxayna aaminsan tahay xasuusahaasi inay riyo ahaan ugu imaan doonaan. Laakiin dhammaadka filimka waxaynu aragnaa in Bruce Lee uu weli uu nool yahay, waxa uuna dadka qaar ku daaweynayaan keenta, wuxuuna bartay sida loo xakameeyo xanaaqiisa. Waa sababta aanan weli qofna u aqoonsanin inuu Hulk.
Aadna la socotay bilow ilaa dhammaad, waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo sida wacan ay inoo dhiirigeliso. Ha ilaawin channelka inaad tiraa subscribe, sina share garee muuqaalka si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.